Hal cod ama qaylo oo afkiis ka soo baxa ayaa keeni lahaa inuu dhaco qiyaamaha, wakhtigiisiina ka soo hormaro. Markii boqorkii Dimashaq Suuriya xukumayay dilay nebigii Alle Yaxya calayhi salaam, tani waxay keentay inuu Alla caroodo kadib dalkii loo geystay mid ka mid ah rusushiisii, nebiyadii uu soo dirsaday Yaxye, nabadgelya dushiisa Allah yeelo. Sidaas darteed Alla wuxuu ciqaab adag oo xanuun badan dunida ku marsiiyey boqorkii gacan kudhiglaha ee dilay Nebi Yaxye. Si kastaba, xilli boqorkan aysan ka qasneen, islamarkaana isu diyaarinaya aroos si uu u guursada haweeney boqorad zaaniyad ahayd, ayuu Alle dhulka la jaray isaga iyo qasrigiisii, wuxuuna ka hoos maray ciidda, isagoona u dhintay qaab xun oo cadaab ah. Kadib markuu halaagsan boqorkan daalimka, waxay tani carab ku abuurtay haweeneydii boqoradda ahayd oo aroosi rabay. Waxay intaas kadib go'aansatay inay u argado ninkii aroosi rabay boqorkii halaagsamay, waxayna amar ku bixisay in lasoo dilay Nebi Zakariya calayhi salaam, aabihii Nebi Yaxye. Kadib ciidankeedii waxay dileen Nebi Zakariye. Intuusan dhiman Nebi Zakariye wax cod kama soo bixin, kadib markuu fahmo gartay in Alle aad uga carooday dulmiga loo geysanayo. Si kastaba, hal cod ama qaylo oo kasoo bixi lahaa afka Nebi Zakariya waxay keeni lahayd in qiyaamuhu dhaco, wakhtigiisiina kasoo hormaro. Balse Nebi Zakariya ma uusan rabin inay taasi dhacdo, wuuna isceliyey, isagoo afkiis ka ilaaliyey inuu cod ka soo saaro. Ugu dambeynna wuxuu Nebi Zakariya u dhintay si degan oo aamusan. Xusuusin: inkastoo Alle si guud kitaabka Qur-aanka ugu warramay, noogu sheegay in reer Bani Israa'iil fariinsidayaashii nebiyadiisii ay dileen, haddana dhinaca kale waxaa jira faahfaahino macluumaadyo kala duwan oo isu dhow oo la xiriira qaabdhimashadii Nebi Zakariya iyo wiilkiisii Nebi Yaxye, nabadgelyo dushooda Allah yeelo. Laakiin Qur-aanka iyo sunnada axaadiista nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korta Allah yeelo, si toos uma caddaynin qaabdilka Nebi Zakariya iyo wiilkiisii Nebi Yaxye. Laakiin waxaa noo sheegay in labada nebi la dulmiyey, la dhibaateeyey, reer Bani Israa'iilna ay dileen nebiyadii loo diray, qisooyinka dhimashadoodana yihiin isku jirka Israa'iiliyaad iyo taariikhyahano iyo culamo muslimiin ah werintooda. Si aad u hesho xogaha macluumaadyada islaamiga, kusoo bir YouTube-keena, subscribe-na saaro. Mahadsanid.